Somali Rochester Media.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee ka soo qayb gashay xafladda soo dhoweynta xildhibaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, walaalkeen al ustaad Maxamed Axmed Beerey, culamaaudiinka iyo akhyaarta bahda waxbarashada, saxaafadda, haweenka, dhammaan waa idinkaga mahad celinaynaa xafladdan qiimaha leh ee maanta uu goobjoog noo yahay oo marti ka yahay xildhibaankeenna qaaliga ah oo haddana muxsinka ah ee alustaad Maxamed Axmed Beerey. Ajiibidda aad ajiibteen waad ku mahadsan tihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa dhammaan. Intaas kadib, maadaama ay tahay xafladdan soo dhoweyn, waxaan ku bilaabaynaa oo aan ku furfuranaynaa aayaatun min adikri alxakiim. Waxaan noo akhrinaya alustaad Mucallim Siyaad oo ah imaamka masjidka jaamaca Abu Hureyra ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota. Falyatafadal macan Siyaad.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay alimaam asheekh Macalin Siyaad, imaamka masjidka Abu Hureyra ee magaalada Rochester ee gobolka Minnesota, aayadahaasi oo noogu furfuray. Jazaahu Allahu khayran. Waxaan gudagelaynaa faqaraadka iyo barnaamijkeenna, insha Allahu, soo dhoweynta xildhibaankeenna qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Markaana waxaan u baaqayaa ood ila soo dhoweynaysaan al-ustaad asheykh addictor, ahna imaamka masjidka Salaama ee magaalada Rochester, isagana addictor Sheekh Maxamuud Sheekh Cali oo loo yaqaano Aljayzani. Falyatafadal si uu kelimad yaroo kooban oo wacdiyo ku saabsan soo dhoweynta ahmiyadda ay leedahay. Sheekh Jayzani, falyatafadal mashkuuran wama'juuran, insha Allah.
Anigoo ah walaalkiin Maxamuud Sheekh Cali Xasan, waa idin salaamahaya adinka oo dhan, gaar ahaan annaga oo dhan waxaan salaamaynaa oo soo wada dhoweynaynaa al-ustaad Maxamed Axmed Beri, soo maha? Maasha Allah, xildhibaanka qaran ayaan soo wada dhoweynaynaa. Marka waxa weeye, insha Allahu tacaala, Rochester intii odayaashii iyo wejiyaashii muhimka ahayd uma kala harin, maasha Allah. In ustaadku insha Allah intaas ogaadana waa meesha ku jirtaa.
Marka in la soo dhoweeyo oo laiska warqabo oo maargaratay dadka ahlul maaragtay xalliga walcaqdiga, dadka ahlulfadliga, dadka maaragtay jira oo dadka hogaaminhaya, in lasoo dhoweeyo oo la ogeysiiyo inay dad leeyihiin oo maaragtay ay maaragtay shaqo u hayaan dadkaas oo laga dambeeyo oo sanad leeyihiin oo dhabar leeyihiin inay ogaadaan. Sidaas si aad iyo aad u fiican weeye. Sidaasaan meesha u nimid in aan soo dhoweyno ustaadkeenna, xildhibaankeenna, madaxdeenna qaran, inaan soo dhaweyno, kusoo dhaweyno Rochester. Marka walaalnimo weynna waa naga dhexaysaa. Ilahay wuxuu subxaanahu watacaala: "Inama almu'minuuna ikhwa." Walaaluhu waxaa weeye, mu'miniintu waa walaalo. "Faaslixu bayna akhwaykum." Mar haddiiba walaalnimo naga dhexayso annaga oo lahjad naga dhexayso oo midab naga dhexeeyo oo dhul naga dhexeeyo oo dhalad naga dhexeeyo oo wax aan ku kala tagsannahay aysan jirinba, aan ahayn nin kastaa guriga gaar uu leeyahay iyo ilmuhu gaar u dhalay oo adeerka iyo abtiga iyo awooha u tahay keliya un baan kala duwannahay. Haddana ayadii baan loo kala harayno, ilmuhu dhalay waxa u tahay awoowe ama adeer ama abti ama ayaad u noqonaysaa wixii dhammaa. Marka alxamdulilah, ixtiraamka iyo isoo dhoweyntu waa mid oo maaragtay u taalla muslimiinta dhan, saas u taalla weeye. Waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta waa la soo dhoweyn jiray, waa la isqadarin jiray. Waxaa weeyaan walaalka in la qadariyo oo la soo dhoweeyo oo u garto maaragtay walaalnimada iyo maaragtay isku tiirsanaanshaha diinteenna ayay meel weyn ku leedahay. Marka insha Allahu tacaala anu waxaan soo diyaariyey iyo waxaan kusoo talagalay ma laha, waqtigana ma raba inaan dheereeyo, inta ayaan kusoo gaabinhaya.
Insha Allahu tacaala markaana waxaa ila soo dhoweysaan dhaqankii magaalada ayaad ila soo dhoweynaysiin. Waxaan u baaqayaa ood ila soo dhoweynaysaan waa kuma? Axmed Islow oo ah imaamka guud ee magaalada, ustaadkeenna, kelimad soo dhoweyna isagana. Falyatafadal mashkuuran wa ma'juuran.
Horta hore waxaa sharaf ii ah, hadal badan ma wado, culamaauddiinka labada maamulayaasha iyo culamaauddiinka masaajida Salaama iyo masjidka Abu Hureyra, Macalin Siyaad iyo Sheekh Jayzaan, maamulaha dugsiga Stemcell High Schoolka aan soo dhaweynaa, macalinka, injineerka. Waxaan kaloo aan soo dhaweynayaa dadka dalka Soomaaliya dhibkii ka dhacay ay gaartay, inta badan haween iyo caruur, soomaan haweenka Soomaaliyeed ee meeshaan fadhiyo oo ah kuwooda lafta hore noogu jiro, Doctor Saciida iyo gabdhaha la socdo ee private sectorkanna ku jirto oo marna isku soo sharaxday xildhibaannimo deegaan iyo insha Allah aan u rajaynayna mid Congress biidni Illaahi kariim. Intaas odayaasha kale ee sharafta leh, honorable beledkii Xamar weligay makaa maqlin, Xasan Sobraal iyo Cali Ugaas iyo odayaashaas iyo maxaa la dhahaa aan maqli jiri. Waxaan kaloo maqli jiray ninkii la dhahayo Shariif Xuseen, magarata Shariifka, magarata in badana aan maqli jiray lama Daauud, dadkaas magarata USC daan joognay, xaadir ahayn, xog badan ahayna waa soo saarayna haddii loo baahdo. Intaas waxaa iisii dheer walaalkay soo dhawaaw, welcome home, walaalkay Saciid Ugaas. Waxaan kuu sheegayaa ina Raaga Taraawiil hadalkiisa duqaha loo sheego. Niman walaalaha Banadiri ayaa dhibban, dalka ku dhibban, xaq ma la siiyo, xaqoodan ma helan. Meeshaad joogta shalay ina Raaga Taraawiil duqaha loo sheega ay joogaan. Hadalkaas inaad gaarsiisato xog leh. Diinta Islaamka waxay qabtaa dariska in la daryeelo. Dariskeenna waa dhiban yihiin, xaqooda ma helaan. Dariskeenna inaad labada gacan ku qabato oo xaqooda siisid, uhilama ku dhahay, xaqooda inaad u soo dhicisid.
Sal Allah baarak, welcome.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay runtii kelimadii aadka uu qiiraha laheed uu noo jeediyey Axmed Islow. Wax badan ayuu og yahay. Waa mahadsan yahay isaga iyo dhammaan marti sharafta maanta nagala qayb gashay. Markaana waxaan u yeerayaa ood ila soo dhoweynaysiin, insha Allahu tacaala, maamulaha iskuulka Math and Science Academy, oo ah iskuulka ugu weyn magaalada Rochester ay leeyihiin communitiga Soomaalida. Dhaweysaan Cabdifitaax Cabdiraxmaan.
Anuu qorshaha kuma jirin, laakiin haddii la ii yeeray waa iska soo istaagaa, mana xuma. Salaamantii dhammaan. Maxamed Axmed Beerey hadal sumakaa dhimana maanta ilaa 11 o'clock ilaa hadda waa wada joognaan isagu iyo Cali Jaras. Runtii xildhibaanada waa iga duwan yahay, inkastoo geedda halkaa uu nala joogo. Wuxuu iiga duwan yahay waa nin bahda waxbarashada ku jira. Marka adigu dee waxyaalo badan baan maanta ka sheekaysanay, dardaaran badanna waan u dhiibay, insha Allah, waan idhi xaggayga gaarsii. Marka soo dhawow xildhibaan, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaa halkaa nala joogtid. Waa salaamantii dhammaan mar kale hadalkusantihiin. Asalaamu calaykum.
Markaan waxaan u yeerayaa shakhsiyad aad u qiimo badan oo saaxiibna la ah ee rafiiqu darbina ah aan ku tilmaami karo, alustaad Adoctor Sheekh Cali Jaras, oo tacriif ka bixinaya iyo soo dhoweyn xildhibaankeenna. Waa kuma annaa'ib Maxamed Axmed Beerey? Isagaa la soo zamantamay, isagaa isla joogi jireen, waa saaxiibkiis. Sheekh Cali Jaras, waxaan kaaga sugaynaa tacriif oo kooban.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa xildhibaanka noo yimiday, nooga yimid dhul dheer, oo aad iyo aad runtii noogu qaaliya, gaar ahaan aniga si gaara in badan roommate aan ahayn, dhibaato badan isla soo marnay, wax badanna isla qabannay. Marka waxaan ku leenahay, Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey, soo dhowow. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhaqanka qiimaha badan oo meesha fadhiyo, imaamkeenu ugu horeeyo, culamaa udiinka, maamulka iskuulka, akhyaarta meesha fadhiday, xildhibaankeennii hore Maxamuud Geedi, oo runtii maaragtay magaaladan wax badan qiimo badan ku lahaa, haddana ku leh, gabdhaha sharafta badan ee nasoo maalin walba naga horeeya oo nasoo meel walba nooga horeeya, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxa kale uma istaagin Maxamed Axmed Maxamed Beerey waa kuma, ustaadka xildhibaanku waa kuma. Xildhibaanka anigu waxa waaye inta 4 sanana maaragta guri aan wada deganayn, dhibaato badan waa isla soo marnay. Marka waxaan rabaa inaan wax yaraan ka sheego oo waxaan ka ognahay. Horta marka ugu horeysa waa nin aliis isugu ay heshiis yihiin oo maaragtay muxuu ahayto nin wadaad oo diinta yaqaana kuna dhaqmo weeye. Marka ugu horeysa maxaa cibaadadiisa nooga sheegaysaa haddaad tiraahdeen? Waxa waaye qofku hadduuna cibaado lahayn adiguna ka badbaadi maysid, wixii Alla ka rabana qaban maayo. Sababtu waxa weeye nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Khayrukum anfacukum linnaasi", dadka waxaa ugu khayr badan midka dadka anfaca buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo jira xadiis kaloo nabigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam, "Man lam yahtama biumuuri almuslimiina falaysa minhum." Umuurta muslimiinta qofkaan daryeel iyo midna aan ka lahayn oo dan ka lahayn ka mid maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma ku dhaqmay saaxiibkeen Maxamed Axmed Beerey, xildhibaankeenu ku dhaqmay? Haa, anaa markhaati qiraya, isagoon maaragtay xildhibaan ahayn oo markii horeba ummadda u khidmay jira oo dirnaay intaasoo waxbarasho maaragtay aan kala qayb galoon ogahay, laakiin initiativada iyo mubaadarada iyo hal abuurka uu asugu lahaa ayaan ognahay. 60 qofood nin soo diray ee asoon dowlad ahayn waxbarasho u soo diray, adduunka cilmiga wax lagu bedelaa, ee maaragtay 60 qofood soo diro, qaarkood hadda meeshaan ay fadhiyaan oo maaragtay muxuu ahayto Soomaali waa hadduu jirana waa yaryahay. Anu waxaan dhihi lahay ma jiryaan dhihi lahaa. Marka annagoo guri kiraa degan oo nin naga bixiyo kiradoona kirada awoodin aan inta baxnaan aadi jirnay maaragtay safaarada iyo aan inta tagnaan dhihi jirnay waddada waxbarashaan rabnaa dad in naloo siiyo. Waa ficlan waana nala soo siiyey. Waxaana saacidaya maaragtay luqada iyo marxaladda lagu jiro, dowlad markaa jirta aanay jirin oo xoog loo markaas aanay jirin. Dabcan waa 2000 ka hor markaan ka hadlayo. Kabacdi Qaahiraan nimiday, ummaddii Soomaaliyeed oo halkaa joogtay waa la ogyahay maaragtay wixii loo qabtay ninka Ustaad Beerey. Xayawaanka midna birigu ku nool yahay, midna baddu ku nool yahay, oo midda kale meesha kale hadduu tago waa dhimanaya. Ka biriga ku nool hadduu badda tago waa dhimanaya, ka badda ku noolna hadduu biriga yimaado waa dhimanaya. Laakiin waxaa jira mid labada ku noolaa kara.
Ustaas Beerey waa nin cid walba la dhaqmi kara, fahmi kara, maaragtay muxuu ahay, oon qoqobnayn, oon qabiil ku qoqobnayn, qolo gaara iyo maaragtay siyaasad gaaran aan ku qoqobnayn, oon ummadda u dhexeeya, haddaan runta idiin sheego. Marka waxa weeye aniga intaan ka aqaano, maaragtay muxuu ahayto, waa ninkaas. Marka ugu horeysa Qaahiraan isla nimiday, aniga hijraan helay, asiga waxuu yidhi, maaragtay, anigu dalkaan ku noqonaya. Dalkii ku noqday. Markuu iga tegay kabacdi xilalkuu qabtaan rabaa inaan idiin sheego. Waxa waaye wuxuu ka noqday madaaris la dhihi jiray. Yacni waxaan ka hadli karaa inuu yahay ummadda Soomaaliyeed waxbarashadeeda kuwa soo dirna maahane, kuwa dalka wuxuu qabtaa kasii badan. Sababtu waxa weeye madaaris islaamiya ama madaaris caadiya iyo jaamacado ayuu maaragtay intaasuu maaragtay maalintuu iga tegay ilaa hadda ayuu ku jiraa oo uu dhisayay. Xildhibaan kaliya maaha, Soomaaliya oo dhan iskuulaad ka furan oo la dhihi jiray Madaaris Salaam oo African Relief Fund la dhihi jiray ay fangaray jirtay oo UK ka rajistaraysan, 10 sano oo mas'uul ka ahaa. Zamzam Foundation wuxuu ka yahay board trustee ayuu ka yahay intaasoo sana, iyadana welina waa ka yahay. Sidoo kale Islamic Development Bank, IBS, wuxuu ka yahay mustashaar oo Soomaaliya u ahaa, 3 sano uga ahaa. African Development Fund UK Soomaaliya ayuu director uga ahaa. Hadda waxa waaye wuxuu yahay xubin oo maaragtay civil society iyo xubin baarlamaana oo Hirshabeelle ka soo galay, baarlamaanka shacabka ummadda Soomaaliyeed Hirshabeelle ka soo galay. Waxaa kaloo hadda ka tirsan yahay guddiga Transport and Infrastructure and Energy ayaa uu hadda ka tirsan yahay, xubin ka yahay. Marka waxa weeye Maxamed Axmed Beere, aniga haddii baalka maxay laygeliyo thermometer oo lay cabiro, waxaa laga yaabaa meeshu bahalka maxay 98 something dhega ugu dhihi lahaa Beere inuu soo qoraan ka baqayaa bahalkaa lay gelsho. Marka waxaad ogaatiin Maxamed Axmed Beere waa ninkaas. Aadaad u mahadsantihiin.
Sheekh Cali Jaras, kelimadii oo tacriifka ahayd oo waa kuma xildhibaanka, waxay ahayd runtii kelimad oo jaamic iyo maanic ay dhahaan culummada mandiqa oo soo koobtay, waxna aan ka tegin. Maasha Allah, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markaana waxaan u baaqayaa ood ila soo dhowaynaysaan, insha Allahu tacaala, xildhibaankii hore ee federaalka Soomaaliya, ee Maxamuud Geedi Hilowle. Falyatafadal mashkuuran.
Marka hore dhammaan ka soo qaybgalayaasha qiimaha badan ee u muuqda xulkii magaalada Rochester, sidoo kale ay ku soo biireen xulkii Twin Cities-ga oo halkaa fadhiyaan, ee kula kale isugu yimiday gabdhaha macalimiinta amba imaamayada masaajidka, masaajidyada kala duwan. Waxaan marka hore ku salaamayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, haddii aan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Rochester, maanta waxay noo tahay maalin taariikhi ah oo ilaa in muddo ah aanu xusuusan doonno, qalbigaanya ku weynaa doonto, mar haddaanu nasiib u yeelannay inuu maanta nala joogo, booqasho nagu soo gaaro xildhibaanka xildhibaanada ugu miisaanka culus, Xildhibaan Xaaji Maxamed Axmed Beerey. Maadaama taariikhdiisi laga soo sheekeeyey oo roommate-kiisii intaa ka soo sheekeeyaan, cid kalena ay sheegtay, ma rabo inaan wakhti badan qaado, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego Xildhibaan Berey runtii anugu intaan ka aqaano waa ka yartahay wax badan intuu ka yaqaano Sheekh Cali Jaras ama Doctor Sheekh Cali waa ka yartahay, laakiin inta yare aan aqaano ayaa rikoor gaaraysa aan la gaari karayn. Haddaan isku dayo mid iyo labo, Xildhibaan Berey waxay tahay in uu baarlamaanka uu xubin ka yahay 11aad federaalka ahu, in uu ka mid yahay xildhibaano yare farakutirsiya ee loo oqoonsado odayaasha baarlamaanka 11aad ee mar kasta ama baarlamaanka dhexdiisa khilaaf ka dhaco amba xagga xukuumadda uga timaado, inuu yahay qofka ugu horreeya oo nabadoon ahaan loo diro. Marka qiyaasa aan idinka siiyo, waxaa qiimo badan nabadoon beeleed. Ka warrama xildhibaan baarlamaan dhan ee ka kooban 275 iyo laba kursi aan filaya madaxweyne yihiin ka kooban u noqda nabadoon.
Midda kale oo aan qiraayo oon Sheekh Cali ugu daraayo wadaa suu aheeday, Sheekh Cali wuxuu sheegay suu intuu ogaaya xilligiisii. Anigu Xamar uga dambeeyey. Xamar waxaan ka imid dhowr 2 sano dhama. Waxaan indhahay ku soo arkay waan markaas kacayaa inuu yahay samafale, oo waxaan soo arkay xero weyn ay ku jiraan caruur isugu jira gabdho iyo wiilo agooma iyo wixii danyar ahay. Markaa nasiib ku saamaxdee inta danyar lama qaadi karaayo, laakiin xeradu xero weyn ay aheeday. Intaasayda waa boori ayay haddana soo wadaa weli oo ka madaalo inta hor wax soo saaray kaliya maahane, warshadiisu weli wax soo saarka xagga aqoonta iyo kaalmaynta waa waxa aad u qiimo badan. Waxaa aniga si gooniya ii taabanaya marka intuusan hadda xildhibaan noqon wuxuu ahay ganacsado guulaystay. Waxaanu u baahday dan iga gashay inaan Turkiga aado. Waxaan markaa dareeskiisa kontaktiisa ka qaatay ilmihiisa qaar ka mid hooyadoon oo qiimo badan oo reer Minnesota. Xaggii baan tegey, howlaha u tegay ayaan bilaabay. Markaan howlihii bilaabay, meelaha qaarkood waxay iga yarsiga noqdeen. Safaaradda markaa Soomaalida ku leedahay Turkiga oo markaa aan kala joogta ayaan u tegey. Waxaa ii suurtageli weysay, waxaa u tegey inay maartay iyo xalliyaan amba ii qabtaan. Anoo markaa aan kala joogo, asuna uu ganacsigu ku leeyahay Istanbul, ayaan la xiriiray. Amuurahayga waxaa u sheegta 80%, ilaa Soomaalida wax qaris waa weliba da'dooda lagu yaqaanaa. 80% kaa u sheegtay inta waa ku najaxay. Haddaan 100% u sheega lahayna waa ku najixi lahay, laakiin intaa yaroo qarsada ayaan eeday. Marka xildhibaan Berey, sharaf iyo raynray inoo tahay haddaan nahay heer gobolka Minnesota oo guud ahaan dana inkastoo tiradu yar tahay, waa dadka quality xagga diinta, xagga horumarka, xagga meel kastaba ay yihiin. Marka waxaan filayaa inay naftigaaga si idinko sogeyn dadaalka iyo dadaalka inay kaaga daydeen. Marka aad ayaan kula soo dhawow, waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markaana waxaan u yeerayaa dhankii waxaan aaday gabdhihii doorkoodii. Waxaan u baaqayaa wasiiraddii hore ee Galmudug, ahna xubin ka mida communitiga Soomaalida, ahna ganacsato, Saciido Cumar oo Saciido ila soo dhoweeya insha Allahu tacaala. Faltatafadali mashkuuratan insha Allah, soo dhawow.
Horeyso xildhibaanka soo dhawaaw. Ladeena Rochester waa magaalo yar, dadkeenoo dhanna waa iswada kaseynaa. Kusoo dhawaaw magaalo oo small waa small town aan jecelnahay. Everything 10 daqiiqo, meel kasta aa rabti 10 daqiiqo. Kusoo dhawaaw magaaladeena, xildhibaan.
Waxaan u yeerayaa Xaliimo Maxamuud Xuseen Jaras oo ah abwaanad oo xikmad badan, inay insha Allahu kelimadii oo shiribkii aan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaaw.
Beere marna waa abtigee, marna waa adeerkee. Soo dhawa abti. Beerey barashadiisiya banaanbaxani u buka birimadayniya tehe usoo bireeya barqabgel. Adeer Beerey, bulshadu waa suu soo baxde bayaani wixii beeledkiiyiil bulshadu waa suu soo baxde bayaani wixii beeledkiiyiil.
Soo dhawaaw xildhibaan, walaal ku jecel, walaal ku jecel, ehel ku jecel, arxibo ku jecel, ku soo dhawaaw. Cimrigaaga Allah dheere, maasha Allah tabaaraka.
Mahadsan tahay tiimka ay hogaaminaysa Xaliimo Maxamuud Jaras, waa abwaanad saan inay tahay ma moodeen, maasha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu, aaday mahadsan tahay. Odaga magaalada Rochester ka mid ah dhaqanka, soo dhawaaw adeerkay Xuseen Jumcaale, isagoo kelimadiisa uga jeediyo insha Allahu tacaala.
Khayaarta sharafta leh oo meeshaan isugu timiday, dhammaantiin waa salaamantihiin. Dadka reer Rochester oo aan u kala maqnayn meesha sidaan awalba horay oo ahaa jirnay oo haddana kasoo qaybgala xafladan xildhibaanka lagu soo dhaweynayana, idinkana aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaa oo rag iyo dumar intaad ku timideenba Ilaahay jisa idinka siiyo. Waa xabeebanaya, raalli ha layga ahaado. Marka Waxa waaye xildhibaankeena Maxamed Axmed Beerey, waxaan ku leenahay walaalkay, ku soo dhowow magaalada Rochester. Annaga waxaan magaaladaana ku noolnahay, Soomaali oo dhanna maaragtay waa hal gacanay wax iskula sameeyaan. Waxa meeshaan jooga maanta waxa waaye waa ummad Rochester ku nool dhammaanteed. Marka waa ku soo wada dhoweeyeen, ku soo dhowow magaalada Rochester iyo akhyaarteeda. Hadal ma harin, laakiin waxawaaye waxa odaynimaa laysoo kiciyey. Marka waxaan ku leeyahay walaalkii, soo dhowow. Wixii tala ahay iyo wixii tusaale ahayna waa horaa loo dhiibay. Marka ma raba inaan hadal badan aan kusii noqnoqdo, maaragtay waqtigu waa gaaban yahay. Waa ku soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay adeer Xuseen Jumcaale oo ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Rochester ee kuwa ugu caansan, haddana ka shaqeeya nabadda iyo isku xirka bulshada. Aad u mahadsan yahay adeer Xuseen Jumcaale. Markaana waxaan u yeerayaa, guntii gabagabadii aan ku dhownahay, waxaan u yeeri rabaa Cabdulle Xasan Nuurow oo ah siyaasi musharax hore ee dowladda Soomaaliya u tartamay, haddana siyaasadda aad u falanqeeya. Kelimad yaroo kooban oo soo dhoweyn ah ayaan kaa sugaynaa. Falyatafadal mashkuuran.
Waa idin salaama dhammaantiin akhyaarta sharafta badan leh, guddiga qabanqaabada jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Rochester ee noo soo qabanqaabaysa xafladan. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaashoo dhan, ayagana sidoo kaleento kuwa ka yimiday meelaha fogfog, kuwa dhowdhow, gabdhaha sharafta badan leh, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan si xushmad leh oo qiimo badan oo ahalnimo ah u soo dhaweynayaa xildhibaanka sharafta badan leh ee martida loogu ah magaalada Rochester. Xildhibaan, soo dhawow. Marka intaa soo dhaweynta waxaan la qabaa akhyaartii hore ee hadashay ayaan la qabaa, inaan aad ugu naqnaqdo ma rabo. Wax garaafa in aadnan lahaynna waxaa u caddeeyey odayaashii sida dhabta ah ku yaqiinay ayaa mataqaana, annagana sidaas u qaadanayna. Haddaan intaas kaga baxo, mar haddii xildhibaanka uu yimaado waa inaan wax farnaa, waxaan ugu dhibinaa, waxna weydiinaa. Inaan wax isu qarinna ma wanaagsana, maxaa yeelay heesaa waxaa ku jirta Cabdulaa Qarshe uu qaaday: ma midiyahayna qarsannaa mase runta baynu qarxinaa? Marka haddaan midiyaha qarsanno dad ahna manin, waa inaan runta qarxinaa. Marka anoo arrinkaas ka duulaya, waxaan rabaa, mudane xildhibaan Berrey, waxaa tahay mumatalkayni ummadda Soomaaliyeed ee nagu matalayay Soomaaliya, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr. Adiga ayaa Soomaali gacanta kitaabka u saaray oo matalayo. Reerkan annaga aan ka soo jeednana xildhibaankiisa guudata. Markaan soo koobo, waad og tahay dagaal baa dhacay, ka dhacay Al-Shabaab in la xoreeyo. Madaxweynihii waddanka muddo 2 bilood ayuu fadhiyay Dhuusmareeb. Gees kastaa laga galay. Waddada Xamar ku aadan waxaa ka galay beesha hoose oo aniga aan ka soo jeedo, adiga aan ka soo jeedo, xildhibaanka u tahay. Waxa la socday Laceleera la tegey, waxaa dhacday waxyaaba fara badanaa dhicin. Waxaa la tegey aakhirkii Hilowle Gaab iyo Daaru Nimca oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, xuduudka Galgaduud. Waxaa tegey xildhibaanadii dhan, waxaa tegay dhaqankii, loomaqaateenkiyaa tegey. Marka meeshaa la tegey Hilowlagaab waxaa ka dhacay dad badanaa ku dhammaaday, dhallinyaro ah, qaar hiil ku taga gurmaday iyo dadka deegaanka. Waxaan haynaa caddaymo in arrinkaasi sad up loo sameeyey dhallinyaradii gurmaday ee Shabaabka loo sheegay inay la dagaalamaan, dad badan Hilowlagaab ay ku dhammaadeen. Adiga waxaad ahayd xildhibaanada tegey. Maxaa arrinkaas aa ka og tahay in macnihii mataqaanaa la siyaasadeeyey, ayada oo warbixinaha ay sheegayaan dadka mas-uuliyiinta ah, ama dhaqan ha noqdaan ama siyaasiyiin ha noqdaane, la doonayo qolo walba dowladda inay rabto mataqaana in ayada ay soo marto arrinkaas? Maadaama adiga aad tahay xildhibaankii meeshaas ka soo jeeday, arrinkaas xildhibaan maxaa ka og tahay oo aad kala socotaa? Waa mahadsan tahay, wabillahi tawfiiq.
Yaasha sharafta leh, soo dhoweynta xildhibaanka. Anigu waxaa la yidhaha magaca Maxamed Cabdinuur. Aan ku arko oon ka qayb qaataa soo dhoweyntaada. Waxaan rajaynayaa hawsha howlo badan baan qabataa la yidhi oo Soomaalinimo ku jirto. Waxaa la yidhi arday baa dirtay, qaar baa soo dhameeyey, hadda shaqeeya, takhaatiir ah. Waxaan ku hawshaas ayada ha ka harin, sii wad. Oo waxaan mar ka xumaadaa baarlamaanka hadda jira.
Markaan arko si laisku haysto, si laisku feerayo, si way ka maqan tahay Soomaalinimada ilaha. Waxaan rajaynaya halkaa maadaama aad ku dhex jirtid inaad naga gaarsiiso fariin: war anagu Soomaalinimana doonaynaa, marna waxa qabiil isku feero qabiilka dagaalamo. Intaa kadib soo dhaweyn wanaagsan, waa ku soo dhaweynayna. Soo dhawaa, Ilaah khayr ha ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana waxaad ila soo dhoweysaan marti culus oo nooga timid magaalada Minneapolis, Cawaale Geedi Raage. Waa naashid firfircoon oo dhinaca communitiga waa ghaniyun can tacriif.
Aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa sida aadka u quruxda badan aad noo soo dhaweyseen. Maadaama aan la socday xildhibaanka, waxaan ka mid ah martida. Waxaan aad u salaamayaa oon aad ugu faraxsanaya inaan arko Islawga, Malaaqa iyo dhammaan intiina kale oo meesha joogta. Wax hadda badan oo aan sheegi kara ma jirto. Wixii war ahaa waa la sheegay. Waxaan keliya rabaa inaan idinka mahadnaqo. Aad oo mahadsantiin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawaale Geedi aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sidoo noogu soo koobay. Khayrul kalaami waxaa layidhi maa qalla wadalla, wax yaroo wax tusiya oo kooban. Aad u mahadsan yahay isiga iyo adeer Xuseen Jimcaale iyo dadkii ka horreeyey siday noogu soo koobeen. Markaana waxaa ila soo dhoweysaan, waa gunaanadkii iyo gabagabadii xafladda. Waxaan u yeerayaa Daa'uud Cali Xasan oo ah gudoomiyaha sboortiska magaalada Rochester muddo ka badan 20 sano oo dhallinyarada iyo sboortiska gacanta ku hayay, si uu noogu soo dhoweeyo barnaamijka iyo gunaanadka iyo cidda qabanqaabisay. Daa'uud Cali Xasan, soo dhowow.
Waxaan u maleynayaa dadkii naga horeeyey, culimmadeeni iyo akhyaarteeni iyo business iyo dadkeena ganacsatada hore, waxaa loo sheegay waxaan qabanay iyo martida maanta oo noo timid. Waxay ahayd ujeedadeena inaan soo dhaweyno xildhibaanka, Xildhibaan Bere. Waxaan leeyahay xafladda ka horeysana anagoo ah community Rochester waa ka qayb galnay, waan ku faraxsanahay inuu haddana magaalada noogu yimaado. Waxaan leeyahay mar walba noo soo noqo xildhibaanna, waa kuu baahannahay. Waxqabadkaagana horaa loo sheegay. Magaalada magaalo Rochester waaye. Waxaan jeclaan lahay inaad kusoo dhawaatid mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale maanta xafladeena waxay ka koobneyd isbarasho oo aan kusoo dhaweynayno xildhibaankeena magaalada Beerey oo noogu yimid magaalada Muqdisho. Haddaan nahay Rochester Somali Community, maanta waxaan aan rabnay inaan dadka aan isbarno xildhibaankeenna. Martida kasoo qaybgashana aad ay u mahadsan yihiin, dadka ka yimid Minneapolis, Deeqow, Inaraage, ganacsatadeena magaalada, iimaankeenna Abuukar. Maantana waxaan jeclahay inaan laba kelmo aan kusoo dhaweeyo Abuukar inuu garabkeeda soo istaago si uu laba kelmadna inta noogu dhahay, insha Allah.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kulli waa mahadsantiin 100% soo dhaweynta qiimaha leh. Kulli taba mataqaanaa waxaan la socday walaalkeen xildhibaankeena Berey, aan kala imid mataqaanaa Minneapolis, inkastoo aan kala imid Ohio, soo salaam darteed ooga imid. Kulli taba xildhibaanka xiriir gaara leenahay mataqaanaa naga dhexeynaya isaga. Waxaan ka mid ahaa mataqaanaa dhalinyaradii macnaha uu soo diray minxada scholarshipkii ee Qaahira soo diraa ku jiray. Mar kulli waxqabadkiisa waa la sheegay mataqaanaa, waa qayb ka mid a macnaha waxyaabaha uu soo qabtay haddana macnaha uu qabtay ilaa hadda mataqaanaa, hadday noqoto khayriga, hadday noqoto waxbarashadii, inuu macnaha yahay qof maanta maasha u taagan inuu bulshadeena mataqaanaa meel kasta ka caawiyo. Marka waxaan leenahay xildhibaan, Ilaahay khayr ku siiyo dadaalkaagana mataqaanaa, Ilaahay khayr kaa siiyo mataqaanaa khayriga ah ummadda u hayso. Waxaan ahayn 26 arday oo mataqaanaa kulley taba laga soo qaaday Xamar. Madaxweyne Cali Mahdi, Allah naxariisto, ayaa ka dambeeyey howshaas, macnaha ka qayb qaatay inuu macnaha arday Soomaaliyeed waqti xuna lagu jiro, waqtiga mataqaanaa 90-meeyadii aakhirkeedii mataqaanaa kulley waa dareemi kartaa mataqaanaa nin dhalinyaro ah oo Xamar joogo, waxba haynin, fursad la siiyey inuu macnaha ku baxo. Marka Ilaahay u naxariisto xildhibaan madaxweyne Cali Mahdi, Allah naxariisto, jazaan Allah ka siiyo mataqaanaa khayrkuu sameeyey. Xildhibaankeena macnaha Xuseen Berey waqtigaas macnaha wuxuu mataqaanaa xogeeyaha waxbarashadu macnaha u ahaa madaxweyne Cali Mahdi. Taasaana macnaha keentay mataqaanaa inuu macnaha soo ururiyo arday macnaha dhalinyaro ah oo uu soo xulay macnaha qaarada qaadan mataqaanaa gacanta kusoo xulay. Qaarkood mataqaanaa waa dhaqaatiir, qaarkood mataqaanaa waa ganacsata iyo business leeyihiin, qaarkood mataqaanaa meelo badan oo macnaha muhiim ka shaqeeya mataqaanaa, qaarkood waa macallimiin jaamacadeed. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadaalkaas kulliisa asaa mataqaanaa kulleyta mataqaanaa macnaha abaalkeeda iska leh.
Markuu yimid dhammaanteen kulley 26-kiina mataqaana waa isku gurmanay, waa isu imaanay, waana ka hadalnay mataqaana soo dhaweyntiisa, mataqaana qaybna mataqaana waan soo dhaweyn, waana la hadalnay. Anigana macnaha waxaan uga soo safray Ohio, alxamdulilah. Marka xildhibaan mar kale mar kale soo dhawow, dadaalkaaga iyo mataqaana iyo wanaagaagana mataqaana kulli lama soo koobi karo. Ilaahay khayr kaas iyo mataqaana kulli tawjiihaha waxa waaye waa xagga Ilaahay. Bini aadamka macnaha inuu ku mahadiyo waa macquul, laakiin mahadda guud Ilaahay subxaana wataala xaggiisa ka ahaataa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay inuu macnaha kugu duway mataqaana inaad ka qayb qaadato dib u dhiskii iyo mataqaana iyo ka shaqayntii waxyaabihii mataqaana muhiimka u ah waddanka Soomaaliya, haddana aa ku jirto hawshaas. Allah kula garab gala insha Allah. Xildhibaan, soo
Qolo walba waa hadashay, dumarka waa loo hadlay, dhallinyarada waa loo, waxaan leeyahay waa loo hadlay, odayaasha waa loo hadlay, sportska xaggiisa waa laga hadlay, ugaasyada, imaamyada waa hadleen. Marka anigana waxaan u hadlayaa dhallinyarada. Dhallinyarada ma idina may dhihi kartiin. Marka dhallinyaradan u hadlayaa, magaca dhallinyaradan waxaan ku soo dhaweynaynaa ii sheeg muxuu ah xildhibaanka, Xildhibaan Maxamed Axmed Berey. Magaca yani dhallinyaradu waa nimanka oo ii sheeg muxuu ahay mustaqbalka waddanka, halkaasna joogaan, xaggeesaa jiraane. Marka xildhibaanka waxaan ku soo dhawaynaynaa gacmo furan, waxaana rajaynaynaa inuu maaragtay gaarsiiyo messagekeenna, inuu waddankii gaarsiiyo. Waddankaas wuxuu u baahan yahay howlo badan oo u baahan yahay oon laga wada hadli karin, laakiin aniga waxay ila tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan waddankeenna waxaa waaye waxaa la yidhaahdo yani qabyaaladda, oo haddii yani dadka badankooda aad moodo in kastaba uu ku adeeganayo, ayada ku adeeganayo. Marka ragga aad la joogto oo maaragta yani ii sheeg muxuu ahaa aqalka aad wada joogtiin, in maaragta yani laga dardaarankaas naga gaarsiiso in yani baalka qabiilka la yidhaha laga baxo oon waagii hore lagu jiri jirin, hadda laakiin soo kordhay, aad u soo kordhay. 1960 markii la qaadanayo xorriyadda la qaadanayo, xataa saan qabiilkan lama oqoon, maanta la yaqaan. Marka waddankeena dib uu dhacay, waana qabiilka wax uu riday. Marka soo dhowaan ku leenahay, gacmo furan ku soo dhowow. Waan rajaynaynaa inaan markaan marar kale oo kala badan aad maaragta nagu soo noqoto. Wasalaamu calaykum.
Rabaa inaad si fiican ila soo dhaweysaan gudoomiyaha jaaliyadda Rochester, Siciid Maxamed Xasan. Waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin, akhyaar iyo gabdho iyo qof walboo jooga meeshaan, culumo, maaragtay culamaauddiin, aqoon-yahan, safar dheer dadka ka yimid, dadka safar gaaban ka yimid. Horta aadaa idiin salaamaya marka ugu horeysa. Marka xigta waxaan idiin sheegayaa, maadaama maalin walba aanaan is arkin oo nin walba oo dantiisa iyo faamilkiisa uu ku mashquulsan yahay, in sometimes because of somebody inaan isku wada aragno ma xuma, laakiin waxaa ka fiican inaan mararka qaarkeed aan samaysano kulan aan isku waraysano. Soomaalidu waxay tidhaahdaa quraansho aruurtay bulac waa jiitaa. Inteenaan nin walba hadduu maaragtay fikrad waa haayaa, kunkoo doolarna waa haayaa at least, ma fahamti? Haddii aan isku darsano fikradaha, waxyaaba badanaan qaban karnaa, waxyaaba badanaan ka qaban karnaa magaaladan, waa ka muuqan karnaa. Sida Minneapolis ay uga muuqdaan Soomaalida, Rochester uguma muuqano runtii. Golaha ma ku jirno, maaragtay dowladda kuma jirno, maamulada kuma jirno. Haddaan waxaan bilownay city councilada inaan soo raadino iyo meelo qaarkood ku jirno iyo countyga iyo waxaas. Waxaan u baahnaa inaan soconno oo aan heer aan governor ka naqano magaalada aan gaarno, haddii la yidhahdo. Adeerkay Maxamed Axmed Beerey magaciisa waa aqaanay, wejigiisa maanan aqoonin. Hadda kahor annagoo dhallinyaraha wax isku darnay. Waxaan damcan inaan u dadaalno oo wax u qabanno laba tuulo oo laba degmo, laakiin tuulo ahaayeen, degmada Caadey iyo Runirgood, inaan iskuul iyo MCH iyo ceel ka samayno. Marka xoogaa yar aan aruurinay, wax waa noo gaari waayeen. MCH kan maarata qolo oo maaragtay aan la kulanay oo samafalayaal oo jooga Soomaaliya, adeer Beerayaa naloo soo sheegay inuu joogo xagga, hadduu damiin naga naqdana ay wixii samaynayaan. Xildhibaan Beerey waa nooga soo maaragtay jawaabay baahidii aan u qabnay. Waa la kotogareeyeen, waana la dhisay saddex labadii meeloodba. Cadcadeyna waa laga dhisay, Runirgoodna waa laga dhisay. Marka anigu ma aqoonin qof ahaan, laakiin magaciisaa dhaqaanay. Maantana waa ishor joognaa. Marka dad badan oo taariikhdiisa yaqaano, naga fiican oo naga badanna waa joogaan. Marka insha Allah wixii uu sameeyey jasaakallah khayraan leenahay, wixii dhimanna waxaan leenahay dhammaystir. Intaad joogta magac ka tag. Qof kastoo bini aadan ah wuu tegayaa, maalin wuu tegayaa.
Marka maalin hadduu ka tago, wadda haddaad samayso ama ceel qodo is gonna stay longer time than you. Adiga markaad tagto, waddadii waa la marayaa ama nalkii waa la shidanayaa ama ceelkii biyaha laga qodanayaa, somehow waa jirayaa magacaagii. Marka waxaan leeyahay dadka dowladda ka mid noqda oo Ilaahay jaaniska uu siiyo, annagoo dhan ma haysano jaaniskaas. Qofka markii wax loo dhiibo ayuu helayaa jaaniska. Marka waa ha laga faa'iidaysto, waxa la sameeyo, dadka dhibaataysan wax loo qabto, nin walba wixii karaankiisa. Intaas ayaan leeyahay, adeer maaragtay, xildhibaane adeerna ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabayna barnaamijka oo xildhibaanka aan wacno, waxaan jeclaa lahay Siciid Maxamed Xasan inuu inta soo istaago, Axmed Shutul inta soo istaag, adiga Daahir Geed inta soo istaag. Jisar waa weyntaa, laakiin raggan waxaa waaye waxay u istaageen magaalada inay wax ka qabtaan, communitiga ee dhisaan. Soomaalida waxay ku maamaadaa buurta arkaysaan waa la dhisa, waxaa dhisa quraansho. Quraanshadana waxaa waaye carro ee soo aruurisay, afkeeda ee kusoo aruurisay ku dhistaa la yidhaha dudunta. Marka raggan waxaa waa ragga magaalada u istaagay inay dhallinyarada samata bixiyaan, dadka ay wax u qabtaan. Waxaa waaye niman u dadaalay, maxaa la dhahaa, horumarka magaalada inay ka shaqeeyaan. Marka xildhibaan, waxaan dhex jeclaa lahay inaad nimankaana iska barato kuna soo dhawaato.
Somali Rochester Media.